Wax xataa hanti wax kama rabno, laakiin qashin kale aa noola ogolaado. Qashinkii aa la diidan yahay in la qaado, aa la diidan yahay.
Guriga xataa maanta aan iska joogno, dallaca nyaanyada xataa ma heli karno.
Laakiin beri sabtida aad degmada la iska rabaa, wixii noo soo bixi doonana Allaa og.
Meeshayna iska soo booqanaa, mar walba waa imaanaa. Shalay waa imaaday, maantana waa imaaday. Wax oo hadda oo dhahay waxba idin qabanayna ma jiraan ba.
Waxaan taaganahay halkii uu ka kacay dabka toddobaadkii hore caawa oo kale, iyadoo sidoo kale uu baabi'iyey ganacsiyo fara badan, haba u badnaadaane dadka lahaa ganacsiyada yaryar ee laga soo saaro nolol maalmeedka ee sida maalinlaha ahna ay uga biilayeen qoysaskooda. Waxaa laga joogaa 7 cisho markii uu gubtay suuqa, gaar ahaan qaybtaani ee dadka ganacsiyada yar lah ay wax ku iibsan jireen. Sida aad u jeedaanba, weli waxaa dhex yaala qashinkii ee goobihii ganacsi iyo weliba agabyadii kala duwan iyo ganacsigii gubtay, iyadoo aan jirin ee cid ka qaaday. Sidoo kale ganacsatada khasaaraha uu gaaray ee hantidooda ay baaba'day oo aan la hadalnay qaarkood waxay noo sheegeen inaanay jirin wax gurmad ah iyo weliba ballanqaad ku aadan haddii laga saacidayo dhismaha xarumahoodii ganacsi in dib ay u dhisaan, iyo haddii gurmad ee dhan dhaqaale ee qarasha oo ay ku bilowdaan ganacsigooda inaysan haysan, aysan jirin cid u imaatay ee ballanqaadkaasi u sameysay. Sidoo kale waxay sheegeen haddii iyagu ay dhisan lahaayeen qaarkood ee ganacsiyadoodii ama miisas ay dhigan lahaayeen in qashinka weli uu dhex yaalo suuqa.
Faadum Maxamed Ciisaa lee dhahaa. Waxaa dhibaatana gaartay meeshaan ku ganacsahayni oo ilmahayna hungur aag raadsan jirnay aasaan naqatay, tal faraha ma lagu haayo. Walaalahayn hadday garabna qaban karaan iyo haddayna caawi karaanbo inay garabna qabtaan.
Maadada koowaad horta wax hadda caawinaad aan helnay haba yaraatee ma jirto. Waa naloo imaaday, qof walba wuxuuna leeyahay afkanoo dhisaa, niidoonoo dhisaa bis. Inta Ilaahay kumsama diiday, hanti zaa'ida noogu gubatay. Anaga kaliyana ma aan waa badannahay. Ani waxaa ka mid ahay qaybta dadka khudaarta gada iibiyo. Adiga waxaa iga gubatay hadda haddaa qiyaaso $700 oo bagaash oo khamiistii aan soo qaaday. Loor baradho wuxuu iga gadan yahay $328. Ilaahay kuma sama diida, iyo $100 oo basal ah iyo malyan iyo 600 oo kaash ah aa khamiista ilaa jimcaha gaday, oo sabtida aa rabay inaan bakaaro ku aado, aa khudaar cagaar kusoo gato oo miiska hoostiisa aan gashtay. Alxamdulilah, hadda Ilaaha ma hadle horta waxaas, laakiin anaga hadda ilaa hadda wax noo qabtay malahan. Meeshaan ilmaa kabiilina todobadan berisaano araggeena naqday. Ilaa hadda qof walba wuxuuna leeyahay niidoo noo dhisaa, qashinkaan taa ber noola ka qaadaa la'nahay. Hataa anaga waxaa ogolnahay in anaga qashinka iska qaadno, qarashka anaga aa baxsano, qashinka aa iska qaadno. Nin walba boostasoo leeyahay. Ani boostaa bartaa meeshaan taaganaa boosku leeyahay inaa booskeeda haweesto, dadka deriskeyga ay soo degaan. Wax hataa hanti wax kama rabno, laakiin qashin kale aa noola ogolaado. Qashinkii aa la diidan yahay in la qaado, aa la diidan yahay. Haye, mar walba waxaanu leeyahay beri beri damba suga. Mar walba gobolka waa tagnay, meel walbaan tagnay, cid wax noo qabat haba yaraatee malan. Marka beesha caalamka, Soomaali Maxamed, inta soo Muqdisho joogta, inta gobolada, wixii dibadda jira kulli, waxaan uu baaqaynaa inay arrintan na soo farageliyaan, inay arrintan ay soo farageliyaan. Annaga dad masaakiin meeshaan ilmo ku biilinayna. Aniga arkays laba xaasaa leeyahay, sagaal caruura ii joogta, maasha Allah, Ilaahay u joogaan. Ma fahanti? Hantina waa iga basbeesay hantideeda. Waa raba harta ma dhihi kari horta inaan hanti helaya ma u malaynayo, laakiin booskeena xorriyaddiisa aa noola siiyo.
Dadka nyaanyooleydan aaday isaga sabool yihiin. Waxaan rabnay gargaarka bini'aadanka in Ilaahay nooga soo qaado. Annakana alxamdulilah oo maanta waxna haddii wixii wax naga dadkii wax naga roon ay wax nagu sii yacidaan, waxba ma nooga badbaado. Xataa abuur aan miirmiiran jirno oo beeraleyda markay noo yimaadeen aan gadan jirna xataa waa naga baaba'ay.
Qaar deena maa ku jirta ganacsi?
Waxa waa soo qaadnaa, waa caddaynaa, waxna noogama harin.
Qoyska kawaran?
Qoyskaani aan ku dabiraya ilmo agoona iyo ilmo laygu fufuray iyo aan haystay 10 cunug oo aniga mas'uulka ah, kole cusbo ku taa anila iga rabaa igaaga aan ku korsanaya. Meeshii aan dalad yar iyo gaari gacan aan ku riixnaa yaanyadii intaan soo qaadnaa, gaari gacan ku wadnaa, xataa gaari gacanka wuu yaalaa. Saas waa xaaladeena.
Sidaasaa nolosha ilmaha?
Saasaa ugu soo dhacsanaa. Haa, haddii guriga xataa maanta aan iska joogno, dallaca yaanyada xataa ma heli karno.
Waxaan dareemayaa inaan ahay wiil dhalinyaro ah oo shaqo la'aan noqday. Shalay waxaa ahaa nin shaqaysanayo oo customer iyo macaamiil asxaab lah aan ahay. Maantana waxaan ahay ninkaa ujeedid oo iska alxamdulilah wax walbo.
Goobtaa ku ganacsanaysa adi maa lahaa?
Haa, anaa iska lahay, anaa samaystay.
Ma wixii oo dhanaa burburo, waxba kaagama harin?
Haa, wixii dhan way burbureen, waxba lagama badbaadin. Jimcay ahayd, saan maanta camal ahayd, waa ka maqnaynay. Habeenkii aa Facebook ka aragnay, haddaa kasoo aragnay meesha waxaa aragnay iyadoo dhan Oo gurmud dabdamis ku jiraan. Wallaahi ani family ahaan hadda qoys alxamdulilah waa lahay, waa ka biilinaya, waaridna waa lahaa oo gobol la jiro iyo qaar magaalada joogo inta waa lahayn. Alxamdulilah wax walba saaxiib. Alxamdulilah kulley waarid iyo walaale ay jiraan iyo asxaab oo kugu dhiirigelinayaan, ku dhahayaan waxaa kuu soo laabanayaan, waxba Ilaahay ayaa jooga shalay ku siiyey, way niyaddii ku dhisayaan. Laakiin waa jecelahay inaa waxiga hor aan usoo laabto, waa jecelahay. Jaamacada iska dhameynay, dhalinyaro iskeen waxaa yidhi soo waaridka nagu maalgeliyana badnaayeen iyo annaga dadaalkeena ku sameynay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.